Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, maraysaan? Ma fiican tihiin? Wareerka waase ma laladan yahay? Bashbash iyo barwaaqa ma tahay? Yaa YouTube Soomaaliye, Soomaali Maxamedey, Soomaali walaalahay, ya gar iyo gafur aada leedihiin. Gabadha walaashiina 100,000 oo waxay uga dhiman tahay waa gaarsiin weydeen. Ma ii sheegi kartaan sababta? Sababta ii sheega, walaalahay. Ma waxaanan u qalmin? Ma 100,000 baan u qalmin? Uma qalmo miya? Haddaan u qalmin, iska daaya. Calaa kulli xaal, analyska meesha laga fiiriyo, 50% dadka i fiirsada subscribe u saaran yahay. 50% dadka i fiirsada subscribe uma saarna. Leesh ya leesh? Waay uma qalmo maya in subscribe-ka ii saarto? Waa ii imaatay, waa i fiirisay, waa i aragtay, waa i dhegaysatay, subscribe laakiin ma ii quuri weyse. No good. Israaqadda Ilaahay baa bixiya. Israaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa israaqadda bixiya. Weligaa qof walaalkaaga xasdin. 50kiinaan ila dhaafa subscribe-ka ayagoo ii saaran, intay i fiiriyaan subscribe-ka ii saaran. Walaalahay qaali, aad baan ugu mahadsantihiin. Haye, warka isiiya, warka isiiya, walaalahay qaali. Aad baan u ladanahay, alxamdulilah. Idinkan waxaa idiin rajeynayaa, walaalahay qaali, bashbash iyo barwaaqo inaad meel walba ku joogtaan, walaalahay. Horta dad waxaa jiro marka la caynayo keliyaan arko oo kanaalkayga ku jira. Dad dhexdhex fadhiyaa jira oo joodari dhigtay oo iska hurda. Wax marka keliya oon arko dad badan, dumarba ha u badnaadaane, waa marka la caayaayo. Dad aan weligay aan inta kale aanan arkin oo saas u yaacaya oo aan dib dambe u arkaynin aan arkaa marka la caayaayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan. Walle aniga Ilaahay wuxuu igu wataa, mataqaaneen, qalbi xaaran. Qof wixii aan shalay ku farxay muxuu ahaa? Haa, qalbi xaaran. Markii waxaa Ilaahay iga dhaadhici, Ilaahay qalbigayga geliyey in wax walbo Ilaahay ii qoray, wixii Ilaahay ii qorayna aan seegayn. Taasaa qalbigayga ku jirta. Shalay qofa nin actoron jeclahaa jiro. Horta sheekaa idiin wadaa, sheekaa idiin wadaa ya insha Allah biidn illah. Barnaamijka bahalka, barnaamijka ku xigo, alaab aan caadi ahayn oo cambarka la marinaayo. Cambarka ma ilowdeen? Wejiga si loo qurxiyo oo kilkilaha loo caddeeyo oo meel walba loo xaad tinta looga qaado oo aad isku nadiifisaan, cambarkana waa in la nadiifiyo. Waxaa cambarka la mariyaa in tusinayo oo calaacasheeda ka dhigayo saas. Ilaa cambarka wuu duqoobaaye, wuu duqoobaa. Been maa idiin sheegaa? Wuu daalaa, wuu duqoobaa, wuu daalaa, wuu duqoobaa, wuu magaciseeyo, wuu madluumaa, wuu dhibaatoodaa, wuu kululaadaa, wuu waa mawaalantihiin. Waxa ugu muhiimsan waa in cambarka la dhaqaalayo. Alaab gacanteyda saytaa ujeedaa saas ka dhigaysa idin keenaya. Waxaana rajeynaa inaad kulligiin wada marsataan oo cambarka aad dhaqaalaysaan. Cambarka shaqo weyn buu hayaa. Aniga wax saxiix saxiix, kalaamu saxiix igu imaada, kalaamu saxiix. Beenbeen haddaa rabtiin aniga igama helaysiin. Kalaamatu saxiix, wejigaas saas ugu xoqayso waa inaa cambarka lagu xoqdaa oo saa ka dhigtaa. Barnaamij kalan soo wadaa maanta. Waxaa idin wadaa sheeka xalay, buugaan xalay akhriyey, buugaan xalay akhriyey. Buuggii aan xalay akhriyo ku qoslay, qosolkii baa iga dhammaa. Dhibaatada dadka kala haysata isqaba, dadka isqaba dhibaatada kala haysato, muslim iyo gaalaba dhibaataa kala haysato. Dad kabal waxay ahaayeen oo caddaanay ahaayeen. Maxaa la dhahaa? Bal idinka intaan idiin sheegay, waxaa idiin waday qalbiga, yani inuu qalbigayga xaaran yahay, qof walba aan wanaag la jeclahay aa idiin sheegaya. Actoraa jiro, nimankan filimada dhiga oon jeclahay.
Nimankaa filimada dhiga waaye, waan jeclahay filimadiisa, waan daawadaa. Qalbi ahaan ah waxaan dareemaya maybe ninkaan lacag saasoo badan ma haysto. Waxaan rajeynayay, waxa aan jeclaa, waxaan rajeynayay, waxaan fiirsanayay sheekadiisa, sheekad nololi, sheekada noloshiisa. Markaan fiirsanayo waxaan qalbiga igu jira, ah, lacag badan u haystaa halagu dhaho. Hadda waa nin islaameed oo cid Chinese ah oo maxaa la dhahaa, Muslim, wuxuu Muslim maaha, wuxuu yahay ma aqaano. Calaa kulli xaal waxaan aan dhahay Ilaahayo, maxaa la dhahaa, lacag badan ha haysto maskiinka, amuusan lacag badan haysa, asaga yaan ka magaciiseen. Markii lacagtii intii lacagtiisu ay tahay la ii sheegay, waa farxay ani ina. Marka qalbi xaaran, qalbi xaaran iska noqda, xaasid maayo aflax. Ha isku serious, too serious nolosha ha u qaadanina. Iska faraxsanaado. Wixii Ilaahay idin siiyo, alxamdu lilah yaa rabbi alcaalamiin. Wixii Ilaahay kuu barakeeya, alxamdu lilah. Qofkii ku caayay, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Kii ku xasdo, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Adduunka xabad kama qaadayso, adagoo fuuray waa lagaa kaxaynayaa. Marka taasi waa taase. Sheeka idin haaya, ya sheeka idin haaya maanta. Sheekada aan xalay akhriyey aan waxaa idhi walaalahay aan la wadaagayaa. Dadka isqabo waa isku dhiban yihiin, dadka isqabo, sorry walaalahay, dadka isqabo waa isku dhiban yihiin wallaahi. Yaa ma yaabteen? Waa yaabeene. Xalay buuga akrinaya, buuggii waa nin iyo naag iyo nin caddaana, nin iyo naag caddaana waaye. Hadda ka horaa gabar walaashay waxay igu tiri, dadku markay wax badan isqabaan, ay tiri, dadku markay wax badan isqabaan walaalay noqdaan. Taasu macnaheeda waxaan anu waqti badan iyo waxaa ma soo arkin, garan maayo. Waxay tiri dadku markay wax badan, 30 sano, maasha Allah tabaaraka Allah, aan la qabay, waxay tiri dadku markay wax badan isqabaan, abaayo, walaalay noqdaan. Marka waxaan u fasirtay waa laysku agcaajisayaa, taasaan u fasirtay ani, yacni sparklekii iyo dhandhanaankii iyo wixii marka laysku cusba malaha, saasaan u fasirtay. Tanna sheekadaana saasay ku socotaa. Nin iyo naagaa isqabay, yaa nin iyo naag aa isqabay, waqti badan bay isqabeen. Laba carruuroo isku lahaayeen. Sidii laysku qabay waa ogtihiine, markii sida gabadhaba u sheegtay walaashay, malaha dhandhanaankii iyo xoogaa iyo cusbadii iyo wixiibaa guurkii ka dhammaaday. Astaqfirullah, wallaahi waa wareer. Yaa aniga waa ku faraxsan inaan keliga iska soo seexdo oo meelahayga iska jiifo, waxaan rabaa karsado, waxaan magaciisiiyey. Wallahi kule iguma hayso. War Fihim Saciid mataqaanaa? Shibska dhaha, Fihim Saciid mataqaanaa? War dhib la-aan waa la naaxaa, dhib la-aanta waa la naaxaa. Yaa aniga waa iska seexda halkaas, intaas halkaas kilkilaha iska xiiro oo aan cunto fiican karsado, aan saas gadaca isku rido, walaahi boolkaagaa laga gala. Calaa kulli xaal, waxay tiri guurkii cusbadii iyo dhandhanaankii waa ka dhammaaday. Guurka cusbada iyo dhandhanaanka ha ka dhamaadee, horta yaa hor wax raadin og yaa waaye. Ninkii oo balow dhehe, gabadhiina waxaa waaye shaqo adduunye iyo adduunye iyo mustaqbalkii iyo gurigii iyo wixii bay kala hagaajinaysa si horumar ku gaartaan oo aad guurkiinii aad cusbo iyo xawaashi aad ugu soo dartaan oo aad sida ahaan jirteen aad ku soo noqotaan. Adigu waa iska dumar, dumar waa iska taqaaneen. Ninkii bilig dheh, daf iyo bilig intaad tiraahda ninkiiyo yaa naa kala baro. Waa adduunyada ilaah. Yaa guurka waa lagu rafaadsan yahay. Wallaahi bilaahi, guurka waa dhibaato, waa lagu rafaadsan yahay. Qof iyo inta uu ninkii yiri uu naa kala barto, yaa naagtii shaqa iska jirtaa, waa iska daalan tahay. Guriga hadda guurkii cusbadiyaa ka dhammaaday, wax isweydiinaya iyo wax korka iska korkoraya iyo wax ismagaciiseynaya maleh. Guur markuu cusbo kor gaalo gaalo waa taqaaniin, aa la isleeyahay.
Gabadhii shaqeeday ka timaadaa, waxbuu asaga hadduu guriga jooga asagaa wax sii balaqbalaqaya oo wax sii kariya. Hadday iyada joogto asagaa labadooda way shaqeeyaan. Calaa kulli xaal, ninkii cusbadii meel kaluu ka raadiyay. Yaa cusbadii gurigiisa uu soo noolayn lahaa meel kaluu ka raadiyay. Doof iyo balo yiri, naagu barta. Yaa oo naag hays, naag ha bartee, walaasheedu bartay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, gaalo yaa kule qof muslima saa samayn waaye. Walaasheedu bartay, walaasheed buu nacfi iyo cusbo ka raadiyey. Bal meel kale maka doonay kaan kugu dhacdo ilaa aan kuu baryay. Bal maganaag baa adduunka laga waayay. Walaasheed bu cusbadii guriga uu ka waayay walaasheedu ka raadiyey, iyadoo ninkaan qabto kale ahayd. Calaa kulli xaal, waa dadhiinta dhiinto meesha waa layskala qaada ayadii isaga iyo gabadhii naagtiisii walaasheed. Maqaayada hala tago, hala si dhex galo, timaha ha laysku jarjaro, kanayo kale waba maba jirto. Naagtii miskiinta ahayd oo ninku qabay shaqaday ka timaadaa, male waa la kala jeestaa habeenkii. Wariyaa Ilaahay yaqaan, meeshaan wanaagka ma soo socdo, wanaag kama soo dhalanayo meeshaan. See la yeela? Isla hadlaaya, isla hadlaysa. Ninkaas waa maskiin. Allow naage, allow naage. Waxay ku fakaraysaa, yaa haddaan holiday aadi lahayn, haddaan meel isku raaci lahayn, cusbadii waa soo nooleyn lahayn, dhandhanaankii waa soo nooleyn lahayn, dhiinta dhiintadii waa soo nooleyn lahayn, ay ku fakaraysaa iyada. Asagana timahaaba loo jarjarooyaa, maqaayad buu magaciisa, meel buu dhanaankii ka helayaa, tubadaa meel ugu taagan, meeluuba iigu jiraayo dhindhiinkii iyo adduunyadii uu gashta. Yaa walle ninuu kuma aamino. Calaa kulli xaal, sidii cad dhiinta dhiintadii iyo dhiindhiinkii loo socday, uu ninkii meeshiisa cusbadiisa iyo dhiindhiinka uu ku sirtay. Idinku maxaa ku taqaaneen? Idinku maxaad ku taqaaneen? Maxaad ku taqaaneen? Yaa nin dambi galay maxaa ku taqaaneen? Eediisaa badan, dagaalkiisaa badan, qodqodkiisaa badan, dagaal bilowgiisaa badan. Ilaa waa nin meelo caddahay. Yaa ninkan meeshiisa ku suranaayo, cusbadiisa dhandhanaankiisa ku suranaayo, gabadha maskiinta eed oo daalanay oo shaqada intay ka timaado guriga imaato iska war isla hadlaysay. Wuu maalin intay shaqada ka imid, shaqada ay ka timid buu usoo fadhiistay, muran buu ula soo fadhiistay. Yaa war adduunyada haddaba asaga ninka meel ku sirtay, wax ay suratay male iyada. Shib iska dhaha idinka. Walle waxaa la yiri muran buu ula soo istaagay. Ayaa meesha waxa kuma socdaan, meesha waxba ka socon maayaan. Allah, nimka dhan isku mid waay, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, waa isku mid. Meesha waxa kale kama socon maayaan. Yaa tintii wiigay hore tintaan soo jartay, yaa xitaa ma aadan arag tinta inaan soo jartay, ima aadan dhihin qurux waaye tintii ka imaadan dhihin kan waaye magaciisa marka imaada orag. Aduu gabadha eed u dhaandaantiyey. Habeen hore markaa shaqada ka timid, cuntadii aad jeclayd oo adduunka ugu jeclayd baan kuu kariyey, xitaa ma aadan ka helin, ma aadan dhamaysan, ma aadan mahadsan tahay, imaada oran. Intaad oroday baad iska seexat. War yaa Ilaahay, yaa waa nin meel ugu suran tahay, waa nin meel ugu suran tahay. Meel wuxuu ku baxuu rabaa beenbeen, wuxuu rabaa dagaal uu ku baxo. Allah Allah. Markaasay gabadheeda, war yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay, shiba iska tiri. Ilaa waa qof daalane oo 12 sac soo shaqeeyay. Shiba iska tiri, waxba aysan oran, waa iska seexatay, waa iska baxday. Yaa ilaa ninku wuxuu raadinaya marmarsiinyo, marmarsiinyo raadinaya. Sidii baa la kala jeestay, la kala jeestay. Habeenkii meeshii hadalkay ku xirmay. Maalinta subaxii dambe shaqadeedii iska aaday. Fiidkii markay guriga imaatay ee waxay aragtay xaashi miiska saaran, xaashi dheer oo la qoray oo miiska saaran. Way fadhiisatay. May, may, istakfirullah. Inta uusan xaashida qorin, gabadhii waxay lacag bay raysay, lacag bay badisay, millions and millions and millions bay heshay. Qamaar bay cayaaraysa, qamaarkii bay million iyo million ku heshay.
Shaqadii xunta ahayd oo dhibta badneed oo lacagta yariiska la iska siinayo ay ka tagtay, ay ka tagtay. Laba meesha tigidhada lagu gooyay tagtay, laba tigiray soo goosay, asaga iyo iyada inay Barbados first class flight, adduunya hotel oo five class ah, swimmingkii adduunyada inay kusoo raaxaystaan oo dhindhiinkii iyo dhandhanaankii guurkooda ay soo celiyaan. Ya iyadoo usoo wada wixii ay samaysay iyo waxa dhacay iyo newskii usoo wada oo faraxsan oo soo oroday oo shaqadii tiri, ninkii madaxdaa ku tiri, qumaya cunsireen jira, tiri, "Waryaahoy, shaqadii waa ka tegay." Maxaan lahaa, ii sheeg waxa Ingiriiska ay dhahaan, "I quit, I quit," ay tiri. Shaqada ay u gumaysanaysay, "I quit." Ile waa naag millions iyo millions raysay. Calaa kulli xaal, ayadoo usoo wada sheekadii iyo dhidhin iyo lacagtii adduunkii, labadii tigid gacanta ku wada iyo adduunyadii, yaa calafkaaba calafkaaba ee guriga timid maalintii dambe, markay soo dhamaysatay tigidhadii, hoosheeda ay soo dhamaysatay oo hadda bangiga lacagta ka buuxda, awalna faqri bay ahaayeen, ee guriga timid, xaashi dheer bay aragtay oo miiska saaran. Way fadhiisatay, xaashidii akhrisay. Waa ninkii: "Heblooye, heblooy, heblooye, heblooy, anigu waa kaa tegay." "Haye, waxaan kaaga tegay jacayl ima haysid, ima jeclid, ya ima jeclid. Maalin hore timahan soo jartay, si fiican baan ugu soo jartay, xataa ma aada arag inaan timaha soo jartay. Dhiindhiin ma laha guurkeenna, maxaa la dhahaa, sariirta dhiindhiin ma jiro. Maxaa la dhahaa, maalin dhexdaasa habeen, nimanka dhan isku mid waayo, habeen dhexdaasa cashadaadii adduunka uga jeclayd baan kuu kariyey, ya cashadii adduunka ugu jeclayd baan kuu kariyey. Waad mahadsan tahay, ima oran. Intaad hal mar qaadato baad ka kacday oo aad seexatay. Meeshaan waxaan wax soconaya ma jiraan, anigu waan kaa tegay." Xaashida may soo baxayso. Halkaas intay xaashida dhigtay iska fariisatay, cabaar fakart ya wayba ku gudaha hoosena ninkaa inuusan faa'iido lahayn wax badan bay iyadu geedkan guurkan ayadaa dhoodhoobaysay. Dhinacna way farxday, dhinacna xoogaa nina isla noolaayeen yaa, dhinacna way farxday. Maxay tiri? "Maxaan helay? Yaa xorriyadaydii iyo lacag maa isku haystaa? Ya balaayi haa tago, inkaara kugu dhacda, Ilaahay kuma soo cesho." Wayna og tahay dee, sheekada dhan way la socotay inuu walaasheed la socdo, inuu balaayada dhan waxaa wado, inuu waxay rabtay inay guurkeeda badbaadiso, ay magaciisiyeyso. Sheekada dhan way la socotay, cuntada u kariyey, waxaasoo dhan way la socotay. Shib ee u aamusnayd. Calaa kulli xaal, xaanshee u qortay, xaanshee u qortay. Waxay tiri, "Soo fiiri, isoo fiiri, ani waa ku ogaayay," tiri, "waa ku ogaa timaha aad soo jaratayna. Aniga timihii aan ani kuuma noocaan jeclaa ma aha noocii aad magaciiso. Waxaad u eg tahay sidii gabar baa lagugu jaray tinta, walaasheeda u jartay, sidii gabar baa tinta lagugu jaray," ay tiri. "Nin yahow, cuntadaa ii karisana cuntadii aan ani jeclaa ma aha, waa cuntada walaashay jeceshahay, waa sukaaya qaladay. Nin yahow, waaba si aan kuu saaraa mala'aan yahow, qaati bilaahi aan kaa taaganahay. War aan kuu sheego." Xataa xaanshida wuxuu uu ku qoray aan kasoo sheek dhaafay. Xaanshida markuu qoray wuxuu ku daray, "Maantaan meesha shaqadaadii wacay, ninkii managerka wuxuu igu yiri shaqada way ka tagtay. Taasaaba aniga go-aanka ugu dambeysay i gaarsiisay marka la yiri shaqada bay ka tagtay. Maxaan ku noolaanaynaa?" Tatatataara ta. Calaa kulli xaal, xaanshida ay qoraysa waxay ku dartay, "Shaqada aan ka tegina yaa lacag baan badiyey, millions iyo millions baan haystaa, maxaa la dhahaa, millions iyo millions baan haystaa. Waxaan usoo daahay oo shaqada usii daayeyna laba tigidaan noo gooyey si aan Barbados ku tagno oo aan kusoo raaxaysano oo first class ah, Five star hotel aan noo ijaaray, inaan millionskaas iyo millionskaas aan badiyey, aan nolol fiican ku dhisano, ku raaxaysano. Adigana walaashay waad la orday oo aad raacday. Xaashidan markuu qoraayan wuxuu kusii daray, waxaan aan la tegay walaasha, aniga walaashaa waa isla ordnay, wuu ku daray. Markuu yiri, waxay tiri, waaba lacag millionsna waan haystaa, xorriyadna waan haystaa, nabaday. Ilaahay kuma soo cesho, Ilaahay kuma soo cesho. Ee xaasho ugu dartay, waan kaa nafisaya, iga tag. Bal fakar, fakar, bal xorriyad iyo lacag ya shibska dhah. Waxay usii raacsiisay, waxaan ku qoslay, qosolka iigu weynaa wuxuu ahaa oo adduunyada Ilaahay. Waxay usii raacsiisay, war hoy hebelow, hebel, hebelow, naagtaas walaashay ah aad la oroday, aada la oroday, ogow markay dhalanaysa wiil bay ku dhalatay, nin bay ahaan jirtay, ogow. Astaqfirullah cadiim. Yaa naagta aad ninka gabadh naag mooday oo aada la ordo, aniga iga raacday, ogow nin bay ahaan jirtay, nin bay ahaan jirtay. Markay way isbedesho, naag bay iska dhigtay, nin bay ahaan jirtay. I hope you okay with that. Lacagtayduna shilinku ma lihi. Xaashiyihii fariinkana waa kuusoo dirayaa. Lawyerkayga wuxuu yidhi, lacagtayda shilinka ma helaysid, maadaama adigu aad qof iga raacday oo naag iga raacday ood iga tagtay, shilin lacagtayda kuma lihi. Yaa xorriyad iyo lacag, nacala abuu shaklak soo kama aysan raynin. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan. Nin naag iska dhignana wuu kaxaysta. Yaa wuxuu ay calaf daranaa oo ayaan daranaa. Yaa gaaladaa, gaalaa, gaala, Ilaahu adaan gaal naga dhigay. Arwaa idin salaamay, sheekadaasoo idinla wadaagay maanta, walaalahay qaali. Barnaamijku noogu xigay hadduu Ilaahay idmo, yaa cambarka gabar 15 jir aan ka dhigaynaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Hadda karka iyo gafur baa Ilaahay idin siiyey, oo xiniya Ilaahay idin siiyey, oo Soomaaliba Ilaahay idinka dhigay. 50, 50% baan dadka ifiirsada subscribe ii saarin, ii saara, Ilaahay dartiis iigu saara, aan 100,000 gaaray. Walaashin Fahiimo waaye. Meeshaa joogta Allah idin xafido, nimcada iyo baraada Allah noo siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.